Waxaa habeennimadii xalay ahayd maskiidka Awliya Alle degmo ganacsiyada Wajaale lagu soo gabagabeeyey barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday maskiidkaasi, islamarkaasina uu barashada tafsiirkaasi qur-aanka u dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaana munaasabadda xidhitaankaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmo ganacsiyada Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, taliyaha saldhigga Khadar, gudoomiyihii hore degmo ganacsiyada Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Xasan, culimaadudiin tiro badan oo kala duwan iyo ardayda baranaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey iyo ahmiyadda uu leeyahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka sheekha bixinayay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
In cilmiga la faa'iidaysto oo wax la barto ee qodobkaasi waxa inoogu filan Nebiyullaahi Moxamed buu Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey. Isagoo Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey ayuu Ilaahay ku yidhi isaga: "Waqul rabbi zidni cilman." Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, cilmi Ilaahow ii siyaadi. Markaa xagga cilmiga barashadiisa iyo doonitaankiisa waxay noogu filan mar haddii Nebi Moxamedkii Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey uu Ilaahay ku yidhi cilmi Ilaahow ii siyaadi dheh, oo cilmi uun marka ii kordhi Ilaahay ku dheh. Halkaa waxaan ka garanaynaa waxaa la doono ee markaa aadamigu doono inuu cilmigu markaasi u horeeyo. Haddii aynu maaragtay mid marnana waynu ku faa'iideynan, haddaan mid marnana waan ku khasaarayna. Haddii uu noqdo waxa weeyaan waxbaritaankeennu faa'iidaysiga iyo kala barashadu hadduu Ilaahay dartii noqdo waynu ku faa'iideynaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay wuxuu leeyahy lama amrin inay Ilaahay caabudaan oy weliba cibaadada u gaar yeelaan mooyaan. Ka wax markaa sheegayaana Ilaahay dartii uu u sheego, markaa waynu faa'iideyn. Haddii sida cagsigeeda aan noqnona ee waxay noqonaysaa markaa khasaaray noqonaysaa waxaan wadnay iyo waxoo dhaniba markaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey culimo kala duwan oo u mahad celiyey sheekhani tafsiirka Qur-aanka ka waday maskiidkan Awliya Allah.
Walaalaha daalibalcilmiga ah, annagoo odayaal baannaho waan iska mashquulay, laakiin maanta ninka jaaniska haya ee fursadda haya ee sheekhuna uu ag joogo inuu aada uga faa'iidaysto oo cilmigaa uu ka reebo ayaan ku dardaarayaa dhallinyarta.
Kitaabkii Ilaahay tafsiirkiisii oo la gebagabeeyey, markaa cidda inoo gebagabaysay waxa weeyaan waa sheekheenna weyn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aan tacriif inooga baahnayn. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Ardayda waxa weeyaan markaa ka aflaxday ama casharkan ku taxnayd, iyagana waxaynu leenahay halkaa ka sii wada.
Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey in badan oo ummadda, maxaan ku dhahayay, ummaddeenna.
Ahna markaa waxa weyan dadkii sheekha sabab u ahaa inuu halkan soo dego, sabab ahaa sheekha markaa halkan inuu inoo yimaado, waxa weeyaan guddoomiye Cabdi Saleebaan.
Adka tafsiirkii Qur-aanka ee Sheekh Cabdiraxmaan soo waday waa Ilaahay mahadii inala dhex joogaa culumu shareeca iyo culumu luqaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiyihii hore degmo ganacsiyada Wajaale Cabdicasiis Saleebaan Xasan oo isagu laftiisu ka mid ahaa ardayda wax ka baratay sheekhani.
Waxaan ahay nin iminka sheekha tafsiirka ka dhagaysta, halkaa fadhiya masaajidka inta badan, qolo culimo ah oo culimadeennii waaweeye masaajidada ee Sheekh Daawuud iyo Sheekh Maxamed iyo tafsiirkii hore markuu dhammaanaaday waxaan ku ballanay tafsiirka dambe imaamnimadooda ka wada hadalno, bal sidaanu siday igu wareejin lahaayeen labada masaajid mid.
Gabagabada munaasabadda waxaa halkaas iyaguna hadalka iska kala dambeeyey maamulka degmo ganacsiyada Wajaale.
Dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka markii labaad ee uu masaajidkeennan barakaysan ku dhammaystiro, kasoo qaybgalkiisa Ilaah noo suurageliyey Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay jasallahu khayr.
Sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxmaan tii ku aflaxday goobta masaajidka barakaysa.
Maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo qiimo leh oo Qur-aanka Kariimku uu u yahay midka ay marayaan, sheekha waxaan leeyahay jasaaka Allah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida masaajidka ee sheekha masaajidka keentay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.